Nimaan ku dabaalan halkan ama aanan ku soo dalxiis tagin maba dhihi karo waxaan ahay reer Jowhar. Haddii dhalinyarada Muqdisho ee jawidoonka ah ay u dalxiis tagaan Lido, Jazeera iyo Beach-ka, reer Jowharna waxay u jawi doontaan halkan oo ay reer Jowharka ay yiraahdaan Xiintada. Kuwo waxa ay ku mashquulsan yihiin dabaal, kuwana muuqaalo ayay isaga duubayaan, halka kuwa saddexaadna ay ka kalluumaysanayaan. Balse ha inooga waramaan dhalinyarada u yimid dalxiiska halkan.
Damaashaadina damaashaad badan ayaa soo bilaynaa asxaabta macal dhalinyarada macal odayaasha xataa si war ay ku baashaalayaan. Baashaalkana oo badan yahay. Marka innagaa iska baashaalno, aan jawi degan qabsano, farxadda aan sii badino oo soomaalinimadana aan sii weyneyno, waa muhiimadda dhabta aan u joogno nolosheena. Markana aan sii balaarino, aan farxadna kusii noolaano, waaba nolosha sida ee muhiim.
Maanta waxaa joognaa magaalada Jowhar oo lagu yaqaano Xiintooda. Maanta saaka dhan oo maano baashaaloona, waa farxadeena. Aawa adduunka waa la tayaa aska baashaalo laba biri leewaa maalintii hal dhalay, maalintii dhalay aska baashaalo saan waa dadka weyna waa kuwa waa iska baashaaloona. Hay, waa kaasas waay.
Bismillaah, maanta meeshaan xeebteena dalxiis u soo aadnay in aan qubaysano, meeshaan ku damaashaadno, sawiro fiican aan ku galno aan u soo aadnay wallaahi. Laakiin meeshaan meelaha kale way inaaga duwan tahay. Anaga waxay noo tahay xeebteena magaalada Jowhar. Dhalinyaro badan magac loo yaqaano Xintooyda. Haddii dad badan reer Jowhar haddii Xintooyda looga yaqaanaanbo, laakiinse anaga meeshaan waxay noo tahay meesha keliya aan u dalxiisno markii xiliyadan oo kale la gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Bismillaah, maanta waxaan ku sugannahay galabta halkan Xintooda oo magaalada Jowhar, gaar ahaan Hirshabelle. Meeshaan waa meel fiican oo xilliyada Maarso iyo Abriil kusoo dhowdahay. Waa xilliyada lagu damaashaado. Waa kaas xeebteena waaye, waan ku raaxaysanaa anaga mar kun jeer iyo hal. Waxaan leenahay hala soo dhawaado mar.
Meeha Xiintada waa damaashaad farxada usoo baxay maanta Jimca waa, gaar ahaan Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Waatana Xiintooda waa baashaaleyna maanta Jimca waa, wax dhanaa iskugu imaadaan.
Mayoome oo hooyadii dhashay ay ku waqlashay Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka mid ah dadka ka kalluumaysta xiintada, waxaana uu ka sheekeynayaa in kalluun yari ay jirto.
Anoo lidoo Maxamed Cabdiqaadir Cumar oo ku magac dheer Maxamed Yoome. Meeshaan macnaa malaay shabaq musiyo oon ku qaraabanahay, waa kan shabaqa. Alxamdulillah, nolol maalmeedkaana maka wayno yaa masiidayna iskaga noolnahay. Wallahi alxamdulillah, adiga nolol maalmeed ma lagu waayo, alxamdulillah. Alaab isku haayan hadda Joor la joogo waa nolol maalmeedka ilmahay waxay cunaan lee loo joogayo. Xiintooyda gobolka Shabeellaha Dhex, magaalada Jowhar. Marba waxaa laga helaa hadda, laakiin waxaa u badan wax laga helo waa nusiyo. Waxaa loo oo hadda u badan oo la helo waa nusiyo. Malaay kale waaba la'nahay, waa la waayay. Malaay waaweynaa laga heli jiray, malaay madow iyo waxyaalahaasaa laga heli jiray hadda, laakiin si hore ma aha. Nusiyadaasaa la isku haaya mugan. Iida waqtigii malaay madow waa la heli jiray, iida waa la iska fardhi jiray, laakiin hadda iidii aa beesa noqotay.
Tan hadda malaayadaha yar yarka ma la cunaa?
Waa la duwaay, waa la duwaa, sidiisaa lagaaga gadaa.
Waagii hore?
Waagii hore waa la iska fardhi jiray badanaan dadka marabna marab le malaay kale waaweyn ayaa haysteen, laakiin malaay waaweyn ayaa cariiri gale. Alxamdulilah, ilaah xaggiisaa laga sugaa, laakiin ilaaha keenaa.
Reer Jowhar kalluunka marna waa u cunto, marna waa u daawo. Xiintadana waxay ugu fadhisaa qiimo gaar ah. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.